بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruusteennii, duruusun ramadaaniya, duruus taxano ah oo ku saabsan ramadaanka iyo axkaamtiisa. Marka waxaan ka soo hadalnay qaybo badan, waxaana noogu dambeeyey qaybtii ahayd ee dadka uu u bannaan yahay afurku, oo aan ku soo sheegnay ilaa shan qofood oo kaleeto inay yihiin. Marka halkan hadda waxaan ka gelaynaa, maxaa la yidhaahdaa, xukmu kafaarati alcudmaa liljimaaci fi nahaari Ramadaan. Kafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneed ee ku waajibaysay ama ka waajibaysay jimaaca maalin Ramadaan, maalin Ramadaan inuu ninkii xaaskiisii uu u tago, waxa ay xugm ahaan noqonayso oo lagu sheegay inay tahay kafaaro oo maaragtay weyn. Kafaaradaas weyn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofkaas laga doonayo sidaas ku dhacay maalinkaas ramadaanka ah cidqu raqabatin mu'mina, qof mu'min ah inuu xureeyo, qof mu'min ah inuu xureeyo. Haddii marka taasi aysan suurto geli karinin, sida hadda waqtigan la joogo kaleeto aysan yacni maaragtay jirin ama mutawafir aysan ahaynin, waxaa laga doonayaa inuu 60 maalmood inuu soomo, 60 maalmood oo isku xigta inuu soomo wey. Haddii marka taas uu samayn waayo, waxaa laga doonayaa 60 miskiin inuu quudiyo, oo maalin walbaba mud oo dacaam ah inuu dhiibo ayaa laga doonayaa wey. Marka kafaaradaas sidaasa waxaa la yidhi hal maalin ah ee gudaheed hadday soo noqnoqoto oo ninkii uu ku noqnoqsado jimaacii iyo maalmo kala duwan haddii uu sameeyo, laba xugum ayay kala leedahay. Markii maantoo kaleeto uu laba ama saddex maaragtay mar oo kaleeto uu ku noqdo ama ka badan uu ku noqdo, waxa weeye markii ugu horreysay ayay ka burtayba. Mar waqtiyadan kaleeto oo ka dambeeya waxa uu samaynayo waxa weeye wax soom la yidhaahdo ama Ramadaan la yidhaahdo uma xirna, oo tii hore ayay ku bureen. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga doonaya waxa waa hal kafaaro wey, hal kafaaro oo tii ugu horreysay ah oo ramadaankii soomkii uu uga buray, taasaa laga doonayaa wey. Wixii ka dambeeya hadduu ku noqnoqsado waxba uma jiraan, yacni qof soomanba ma ahanba. Midda marka waxaa ka duwan maalmo kala duwan oo kaleeto haddii uu sameeyo. Maanta wuu sameeyey, maaragtay shalayna wuu sameeyey, maalintii kasoo horreeyey wuu sameeyey. Marka maalmahaas oo sidaas uu sameeyo, haddii uu damco inuu kasoo kafaaro guto, hal kafaaro ma anfacayso. Waa maalin kasta kafaaradeedii inuu la yimaado waaye. 3 maalmood ayuu la imaanayaa waaye. Marka saddex raqabo ayuu xoraynayaa waaye. Saddex raqabo haddii uu waayo, waxaa laga doonayaa masalan 3 maalmood uu ku ceshaday, saddexdaas maalmood uu ku ceshaday saddex raqabo ayaa laga rabaa waaye, saddex qof oo mu'min ah inuu xoreeyo. Haddii ay u suurtogeli weyso, waxaa laga doonayaa muxuu ahaa inuu soomo mid kastaba 30 maalmood uu ka soomo, 60 maalmood uu ka soomo. Marka waxay noqonaysaa 60kaas maalmood oo saddex lagu dhiftay 180 maalmood waay. 180 maalmooda laga doonaya qofkaas inuu soomo. Wuu waayey soomahan, wuu samayn waayey soomahan. Meeshii 60 miskiin uu quudin lahaa, waxay noqonaysaa ayadana 180 miskiin inuu quudiyo waayo, sababta ah tiradii ayaa uu isku badiyey asaga oo 3 maalmood uu ka dhigay. Saddexdii maalmood xisaabtoodii intaas isku noqonaysa. Hadday ka bataanna, mar walbay ka bataanna, xisaabta waa sii badanaysaa wey. Marka waa xukmu kafaarat alcudma wey. Meesha marka waxaa soo noqnoqday in la yidhaahdo fidye ayuu bixinayaa qofka. Fidyadii marka waxa weeye fidyadu maxay tahay fidyadu? Fidyada waxa weeye mud oo dacaam ah weeye. Mudkaas oo dacaamka ah waxaa lagu xadeeyaa rodol iyo sulusu radlin bilbaqdaadiyi, hal rodol iyo Hal rodol oo saddex loo qaybiyey qayb ka mid ah, oo keylkaasina uu yahay keylka Baqdaadiga la yidhaahdo. Marka masalan marka waxaa moodaa hadda xilligan la joogo rodolkaasi inuusan soconin. Waagii horeta culimmada waxay dhihi jireen waa wax nus kiilana ka badan, kiilana ka yar. Nus kiilana wuu ka badan yahay, kiilana ma gaaro markii la fiiriyo kiila ahaan markii la fiiriyo way. Laakiin bitaxdiid markan dambeeto oo culimmada ay kutubta ku xadeeyeen oo ay wax isku miisaameen, culimmadan dambeeto oo mucaasiriinta ah waxay sheegeen inuu u dhigmi karo garaam ahaan waqtigan hadda la joogo rodolkaas iyo thuluthu rodligaas inuu u dhigmi karo 510 garaam, inuu u dhigmi karo wey. 500 oo garaam markii la yidhaahdo waa nuskiilada haafkeeda waay, kiilada haafkeeda ayaan dhihi lahaa wey. Kiiladiyaa waxay tahay 1000 garaam. Marka 1000-kaas garaam barkiisa wuxuu noqonayaa nus kiilu noqonayaa, waa 500 oo garaam waay iyo 10 garaam. Marka 510 garaam oo miisaan ahaan markii la yidhaahdo miisaan ayuu noqonayaa waay oo cunto ah. Cuntadaasina waxaa la doonayaa cuntadii ay zakadu ku baxaysay oo kaleeto waa inuu yahay way. Cuntadii zakada ku baxaysay waxay ahayd cunto aysan xabadeedu aysan jabnaynin way. Waa inuusan ahaynin wax shiidan oo kaleeto, bur oo kaleeto lama rabo, wax daqiiq ahna lama rabo, muxuu ahaa budana lama rabo, wax ah oo shiidan, sokor oo kaleeto kuma baxayo, waxaasoo dhan kuma baxayo. Wuxuu ku baxayaa wax xabad nool ah oo quud ah oo la quudaysan karo oo qaalibu quutil baladi, waddanka markaas la joogo quutul yacni qaalibu quudkiisa ah, oo waxyaabaha ugu badan oo dadku ay quutaan, waxyaabaha loogu jecel yahay ma ahan kan loogu jecel yahay ma ahan ama kan qaaliga ma ahan, ugu qaalisan ma ahan, waa kan ugu badan oo quud ahaan marka la yidhaahdo waxa yacni markaas la quuto, sida galeydii oo kaleeto ama qamadigii oo kaleeto, waxaas la quuto. Qamadiga marka waxaa ka samaysan oo aad arkaysaa maxaa la yidhaahdaa burkii iyo muxuu ahaa baastadii iyo waxaasoo dhan. Marka waa la dhihi karaa waa qaalibulquut. Waxaa kaloo la dhihi karaa galeydii oo kaleeto ayadana bariisku wuu kusoo xigaa. Markaas waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inay yihiin xabad nool oo aan jajabnayn. Bariiskii oo kaleeto hadduu jajaban yahay kuma baxayo. Culamada qaarkoodna wayba diideenba bariiska oo waxay dhaheen qaalibulquut ma ahan asagu. Marka si kastoo ahaataba waxaa la rabaa qaalibulquudna inuu yahay, 510 garaamna inuu gaaro ayaa la doonayaa weeye, oo maalintii intaas qadarkeeda ah miskiin la siiyo ama faqiir la siiyo. Faqiirka iyo miskiinkuna way kala duwan yihiin, waa iska soo agdhow yihiin. Midna wuxuu heli karaa wixii laga rabay wax ka mida ayuu haystaa, midna waxba maba heli karaba, midna waxba ma heli karo. Marka midku ahaadaba faqiir ama miskiin midku ahaadaba ayaa la siinayaa weye. Marka meeshaas la joogo, marka xilligaa meesha la joogo waa meel cunto haddii la qaadanayo wey. Haddii marka waxaa la yidhi bidaruura la waayo cid cunto qaadato oo cunto maaragtay, cuntadana waxaa la doonayaa cunto bisil ma ahan. Dad baa waxay sameeyaan, waxay yidhaahdeen waxaan afurinaynaa miskiinaan afurinaya oo galabta ayaan afurkii siinayaa, sidaasaan rabaa inaan iskaga bixiyo fidyadii. Fidyadu kuma baxayso sidaas. Miskiinka haddaad afurisid ajir gooniya ayaad ku leedahay oo shareecada islaamka ajir weyn oo gooniya ayay u sheegtay, laakiin kaagama baxayo fidyadii la yidhi ha lagu bixiyo miskiin cunto bisil aad siisay oo aad sidaa ku afur aad tiri, kuma baxayso wey. Ajir kale gooniya ayaa kaaga socda middan. Waxaa la rabaa marka cunto aan bislayn oo cunto ceeriin ah oo garaamkeeduna intaan yahay in la siiyo miskiinka ayaa la doonayaa waay, ama muxuu ahaa faqiirkii. Haddii la waayo marka bidaruura qiimo ahaan waa loo bixi karaa. Qaybtaanna marka intaas ayaan ku sinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.